Inkastoon lagu xusin meelaha lagu ceeyay tan hadda anaana gadistay. Horta waa laga hortegi karaa aniga sida ila tahay, waaye in ayagii marjac noqdaan siyaasiyiintii oon ognahay intooda badan inay qaar haato musharaxiin noqon karaan, qaarna musharaxiin ay u support garayn karaan. Marka waxaa meesha aan ka geli karno, aniga sida aan qabo, waxaa waaye in la dhaho guddi waxaad samayseen khilaafaad. Khilaaf hadduu dhaco, kursiga la isku qabsado, la isku khilaafo, horta waxaan aragnaa in maamulku uu boobsiiyo qolooyinka oo muxuu ahaan shahaadooyinka hore ay ka bixiyaan. Kursi la isku haysto inaan shahaado la siin karin annaga waa u ololeyn karnaa meeshaas, waana miiska inta fadhiisan waxaan dhihi karnaa labada kursiga la isku haysto ilaa lagu kala baxo. Waxay maxkamadda sarena waxay qabanaysa waa in garsoorka waa hay'ad gaar ah, waxay u samaysan tahay waxa waa inay cadaaladii cadaalad fasho. Waay adiga siyaasiyaa tahay, maamul goboleed waxaad guddi qaranaad isku tilmaanteen, ka heshiiya qaabkii iyo hawshii say u soconaysa. Laakiin markay garsoor noqoto, garsoorka in qaybtiisa loo daayo. Bulshada rayidka way kari kartaa, way ka doodi kartaa, way ka keeni kartaa arrimo, way kala shiri kartaa. Midda kale oo meesha ku jirta waxa waaye oo corruptionka badin karto oo bulshada rayidka ay ka hadli karto waxa waaye aaggan hadda labada aagoo la sheegay ayaga naftirkooda ayaa dhibaatooyin keeni karo. Sababta waxa waaye qabiilkii hal meel ma degana, transportationkana waa ognahay oo access inuu ahayn. Doorashooyinkii 16kii dhacayna waa ogsoonahay. Waxaa waaye dadaa waxaa la yidhi ergadaada diyaarso, Afgooye ku diyaarso, waa la qaadayaa. Habeennimadiina ergo kaleed kursigiisa loo codeeyey. Horta ammaanka, amniga waa inay bulshada rayidka qayb ka noqotaa. Amnigaas yacni korjoogto oo qaabka amniga loo waxaynayo iyo accesska la siinayo dadkan oo musharaxiinta ah. Dad waxaa ognahay madaxtooyada guryo laga siinayo, dadka qaarkiisna banaanka ay ka joogaan. Dad waxaa ognahay diyaarada loo soo keliynayo ayagii ergadooda. Marka taasoo dhan wixii dhacay in bulshada rayidka hadda ay kala sheergarayso oo tiraaho taariikhdaa ku sheegayso. Annaga waxayna waana qoraal documentation sidaan 16kiiba u diyaarinay oo bulshada rayidka annagoo wada jirna aan u diyaarinay qaladaadkii dhacay aan qoraal looga sameeyey, in la xasuusiyo, la dareensiiyo in qoraal jiro, in taariikh jirto. Iyo la kulankaas madaxda lala kulmaayo, la kulankii Dhuusamareeb 1 iyo 2 markaad fiirisid faa'iidada ka soo nalamaba aqoonin, bulshada rayidka wax soo qaadaya male. Waxa waaye haddaadan kula dhegin hawshaan ayaga ma laha nimanka. Hadday bulshada rayidka ismuujinin oo maalmaha yaree haray ay awoodda ilaa awood ilaaha la siiyo, waxa waaye dad tirsan waaye, shan iyo lix iyo toddoba la leeyahay, bulshadana waa intii kale. In micnaha dhalinyaradii la wacyigeliyo oo haweenkii la wacyigeliyo, aqoon-yahanadii la wacyigeliyo, barnaamijkan oo kale la qabto, dooda laga sameeyo, loo sheego dhibaatooyinkii dhacay, dhibaatooyinkaas la dhaho ma arki karno.